Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, sharaab macaan iyo Room in the Kitchen. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad halkan uga soo dhaweynayaa oo aan u mahad celinayaa oo isoo booqday maanta, marti iisoo noqday, walaalahey Laaka Media, Baarliin iyo walaalkay Cimraan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan sameysanaynaa cocktail ama sharaabka summerka. Saddex sharaab oo summer ah oo aada u qaboow ayaan inoo sameynaya, aan cuslayn. Halka waxaan ku haystaa waa minti ama nacnac, baraf iyo waxaan haystaa arabay. Arabay Soomaaliga wuu dhibaa aniga. Farola ya, farola waa farola. Faroolihii waxba ma shiideyno, barafkii waan ku guranay, faroolihii waan ku guranay, mintigii ama nacnacii ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah, iyo barafkii. Anigu waxaan hadda samaysanayaa biyaan ka samaysanayaa, waayo sharaabyada icekale, icerka kulul ma cabo. Adigu waxaa ka samaysan kartaa spray. Spray markaa ka samaysatid ama Seven Up, maasha Allah, cocktailkii run ah ayuu kuu noqonayaa oo meelaha lagu iibinayay. Marka maasha Allah, saa waad meesha biyaha aan kaga dhigtay. Adigu waxaad samaysan kartaa isagoo spray ah, saan kuu sheegay, ama Seven Up. Marka maasha Allah, waaba intaasba. Saddexdaa shay buu ka kooban yahay, waa biyo iyo baraf iyo minti iyo farola. Halkan waxaan soo qaadanaynaa waa casiir zero sokor baa ku qoran, waa ujeedaan, wax sokora ma laha. Sokorta wuxuu leeyahay isaga geedaha dhirta ku timaada bis, fruitka sokortiisa, laakiin sokor kale laguma shubin, maasha Allah. Koob markaan ku haysanaa liindhanaan, xabad liindhanaana iyo xabad caleyn minti ama nacnaca shaaxa lagu darsada ah. Baraf baan kusoo shubanay koobka. Biyaha caadigaan isticmaalaynaa. Adigu waa isticmaali kartaa spray, waa isticmaali kartaa ama wixii markaa ay jeceshahay oo kulul oo gaas leh. Anigu laakiin ma cabo gaaska, anigu xaafadina lagama cabo. Marka maasha Allah, biyo cad baan kusoo shubanay. Liindhanaantaasaan kala jaraynaa, afar qeybood baan ka dhigaynaa, waan ku guranaynaa insha Allah. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta, iisii share gareeya programka, like-ta iga ilaabina, commentiga iisoo qoraysaan dhiirigelin bay tahay. Aad baan ugu farxaa markaan arko qof walaala comment iisoo qoray qurux badan, maasha Allah. Aad baa inii salaamayaa asxaabta cusub, soo dhawaada in leeyahay. Waxaan ku subscribe-ka saara channelka, waa cusub yahay, waa walaashiina meesha ku cusub. Hadda dhac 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 ku siiya subscribe-ka, gacmaha inuu Ilaahay inii daayo. Maasha Allah, afar jeexo lindhanaana kusoo guranay, jeex lindhanaana geeskan kasoo saaranay. Maxaa dhaca? Anagoo maqaayad baan fadhinaa ayaa haddaan maqaayad fadhin annaga waxaan ku niray gurigeenaan ka dhigan karnaa lagu dhanka, waxaan ka dhigan karnaa restaurant iyo dee adduun adduun. Casiirka saddexaad baan, sharaabka saddexaad baan samaysanaynaa asxaabta. Sharaabkeena saddexaad wuxuu ka kooban yahay batiiq. Anuu batiiq baan u aqaanaa, ma garanayo magac kale, ma garanayo. Batiiq, shamaam, af Carabigu waa shamaam saan jeclahay. Annaga waa batiiq. Waan soo meeranay, maasha Allah, waa soo jarjaranaynaa asxaabta. Dhexda wixii kaga jira mirihii baan dhinac iskaga saarnay, saasaan usoo jaranaynaa, waan shiidanaynaa isagana. Maxaan ku shiidanaynaa isagana? Waa su-aal. Waxaan ku shiidanaynaa caano iyo baraf. Markaa barafka kuma shiidayno, caanahan ku darsanaynaa. Sokor, asxaabta, sokor kuma darayno, wax sokor ah aan ku darayno ma jirto. Maasha Allah, koobka halfkiisa oo caanaha ku shubnay, koobka muu buuxin, xoogaaba ka dhina waayo. Markaan koobka ku shubno, koobka wuu noo buuxsamayaa. Jeex marka shamaamka ma dhigmo asxaabta. Intaad xabadda dhan shiidataan, talaagadan gashan haddaad tirahdaan, wuu isbedelayaa. Shamaamka iyo caanaha way isdiidayaan baan jeclahay, ma garanayo. Marka aad shiidato, waa inaad shiidataa wax adiga dadka markaa guriga jooga wax ku filan ay cabayaan. Waa sidii maangaha oo kale markii la shiido ama afakaadhada oo kale markii la shiido, hadday dhigmato ma fiicna, idinka waa ogtihiin. Waa soo shiidana asxaabta, maasha Allah, hasoo xoorinaya, waxa muddaa geeli nugaasha daaqaya mudda, maasha Allah. Barafka waxaan sameynay asxaabta, maadaama uu yaro culus yahay, haddaan caano ku shiidnay iyo shamaamka uu noqonayo smoothie. Barafka waa soo jijibinay, waa soo jajabsanay barafka suu noogu galo. Xoogaa yaroo shamaamana waa soo jarjaranay, waan kusoo dushaan uga soo jaranay. Jeex shamaamana waan soo raacsanay, tubadeena waan soo suranay. Hadda maxaaba naga maqanba asxaabta? Waa soo diyaarsanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu noogu soo baxay, waa arkaysaan.
Fresh faroola oo freshna waa soo saaranay, maasha Allah tabaarakallah. Geedka mintigahana geesahan kasoo saaranay. Hadda maxaaba naga maqanba? Wax qurux badan hordhiga dadka markaa hordhigaysid, yaa waxay ku indhaha dhac ku siistaan, maasha Allah. Wix iyagoona dhiminba indhaha ay kaka dhargeyne, maasha Allah. Asxaabtayda waa ina salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Channelka noo sii share gareeya, subscribe-ka iga ilaawina. Sharaabkan waa sharaabkii summerka ee kuleelaha. Qabowga sharaab buu leeyahay, kuleelka sharaab buu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan iniga mahad celinayaa daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo soo booqashadiina intaba. Halkan waxaa kaloo uga mahad celinaya walaashay Huda Ismaaciil oo iyadana channel leh. Channelkeeda waa inii soo saari doonaa, booqda. Arrimaha qoyskay ka hadashaa, caruurtay ka hadashaa, aad brograamo muhiim ah ayay aada uga hadashaa. Qof waaye arag ah, aqoon leh. Marka maasha Allah tabaaraka, iyadana waa baraaruj, waa guwaabinaya. Waxaan leeyahay hore u soco Hibo, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo dambe iyo video dambe oo cusub. Waa walaashii Ruun Ismaaciil oo ina leh mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Bye bye.